Ma doonaysaan inaad xildhibaano badan yeelataan? Dee isdiiwaangeliya. Ma doonaysaan inaad wasiirro badan yeelataan? Dee isdiiwaangeliya. Ma doonaysaan inaad shaqaalo yeelataan oo dowladda shaqaalo ka heshaan? Dee intaba kaadhkana idiin haya dee. Marka maxaad raadinaysaan? Sow inaad isdiiwaangelisaan unu maaha.
Kulankan ballaadhan ee habeenkii xalay ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega dalalka Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti ayay ujeedadiisu daarnay sidii ay isugu baraarujin lahaayeen in ay isdiiwaan geliyaan, isla markaasina kaarka codbixinta ay u qaadan lahaayeen. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Jiif Caaqilka Guud ee beesha, Caaqil Cabdi Axmed Cige, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu horkacayay wasiirkii hore ee maalgashiga Somaliland, la taliyaha wasiirka ganacsiga, xogeyaha gobolka Awdal, madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween. Ugu horeyna waxaa kulanka furay Caaqil Cabdi Axmed Cige, waxaana uu goobta ka sheegay.
Ajandhuhu waa intaa, waa in la isdiiwaangeliyo, wax kale lagama hadlayo. Diiwaangelintuna waa jiritaankeenna ama waa jiritaankiinna. Ummaddaan la qabnaa, gobolkaan la qabnaa, tolkeen baan la qabnaa, waddankaan la qabnaa Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inaad dadaashaan, qof walba inuu gutiga dhiisha iskaga dhigo, qof kastaa inuu ku guulaysto inuu saddex ama laba ama afar ka reeyo, uu diiwaangelinta kaga reeyo, uu wacyigeliyo ama geeyaba goobta ayaa loo baahan yahay. Waanu idin ducaynaa, Allah idin barakeeyo. Waxaan isku ognahay diiwaangelintaa inaanu dhaqaaqno haddii Ilaahay idhaahdo berri waa jimca sabtida oo inaanu kala hadhin. Isku ognahay xooggu waa idinka.
Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, mas'uuliyiin, waxaana ay bulshada ay ka soo jeedaan ay ku baraarujiyeen inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaanu dhowr halka taaban maadaama aynu caawa u joogno wacyigelinta diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha, oo aan halkan qof musharaxa ah oo aynu gaar u wadanno iyo qof dan gaara leh oonu jirin, oo dhammaanteen doonayno dantaa guud iyo qof kastaayba siduu kaadhkiisa isku diiwaangelin lahaa, una heli lahaa, una haysan lahaa.
Waxaan anugu mar kastaba abaabulkana number 1 baan ka ahay, waanan idin jeclahay, waan idin soo dhaweynayaa mar kastaba. Midna inaadeer waan idinku daraya, maanta idinku codsanayaa meeshan arrin emergency oo saakalin la ii sheegay xagga kaarka diiwaangelintana waynu ku degdegi doonaa, waynu diiwaangelinaynaa, codkeenana mid buu ahaan doonaa, hal qofna waynu ku tuntuusan doonaa.
Waxaan leeyahay diiwaangelinta aynu ka sinnaanno. Waxaan leeyahay waa la tartamayaa, magac baa jira, xiniin waa la isniya taabanayaa. Maanta wixii dhacay waaye aragnimo aynoo ahaato.
Caawa war badan lama hayo, waxa weeyaan waa duwaa, waxa weeye sidii la isku kaar loo qaadan lahaa. Marka waxaan u baahannahay maanta siyaasad lama joogee, reer baa la joogaa. Waxaynu u baahannahay inaynu qaadano kaarasha si ay, maxaan ku dhahday, dhallinyaradeennu ay mustaqbalka inta soo socota wakhtiga la gaadho ay u codeeyaan ayaan u baahannahay.
Dhallinyarada mustaqbalka waa idinka, kuwa laydiin socda ee laydiin gogol xaadhayo. Ragga waaweyn way waayihiin, kuwana way daba socdaan. Waa hablaha iyo inamadaa yaryar. Marka mustaqbalkiina inigoo ilaashanaya diiwaangelinta gala si aad berri ninka qayrkaaya ula tartanto ama aan kaftanka lagaaga helin. Markaa la isdiiwaangeliyo.
Qof gaar ah iyo dan gaar ah looma socdo. Ilma adeerayaal, adeerayaal, eddooyin, waxaan lagu boorinayaa inaad kaarkiinna aad qaadataan. Kaarkiinnaas wuxuu nii yahay, muxuu ahaaye, waxaad mustaqbalka ku dagaalami doontaan, reerkiinna aad ku soo saari doontaan. Markaa wakhtigoo gaaban iyo Mustafa yaag jooga, waxaan ilaahay dhammaanteen kaarkaan wada qaadanno.
Anigu waxaan arkayaa iyadoon la isxilqaamaynin, iyadoon dan guud cid ka shaqaynaysaaba aanay jirin, iyadoo nin walba isagoo halkan jooga oo saaxiibkii la socda oo saaxiibkii hawshii reerkooda hayo, laakiin adigu aanad hawshii reerkiinna hayn, berri tooliyana au kuugu soo noqonaya adoo halkii fadhiya, kaftankana uu kaaga adagyahay. Waxaan rajaynayaa inaan kaftankii inaan laydinkaga adkaan, inaad ku dadaashaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban, Mustafana way soo garab joogsadeen. War ballaan dhulka ka kacno, war ilma adeerayaal oo adeerayaal oo kaadhka qaad.
Intaa marka laga tago, hawshaan maanta dee kole u ballansan lahay waa waxaan ka wada dheregsan lahay, waxa weeyaan waa diiwaangelinta dalka oo dhan ka socota. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaan si ayna tii doorkii hore u dhacdoo kale u dhicin. Beel kasta, cid kasta waxay ku dadaalaysaa inay kaarka qaataan oy dadkooga biirsadaan. Marka inaan kaarkii qaadanno oon wacyigelinta aan ka wada qayb qaadanno, weliba khaasatan.
Dhallinyartaa loo baahan inay shaqaystaan oo diiwaangelinta aad ka shaqaysaan oo dadka xaafadaha aad ugu tegtaan si aad beri ugu guulaysataan.
Caawa halkan waxaan isugu nimidnay wax badan maaha. Waxaan iskugu nimidnay caawa inaan diiwaangelinta dadku ay qaadanayaan kaarhkooga aynu isku dardargelinno sidii loo qaadan lahaa ee uu qof kasti uu heli lahaa kaarhkiisa footaynta. Cid ma dooranayno, cidna kaambaynu ma nihin, cidna maxaa eeday meesha kama soo saarayno, laakiinse maxaa awal maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya horta bal inaad kaarkaad ku footaynaysa aad haysato, kaasaa damiir iyo dadnimo kuugu horraysa.
Waxaan rabaa fariintu inta halkan u fadhida kuma eka. Marka waxaan la hadlaynaa dadka deegaanada kala duwan ee magaca Xeebjira ee deggan miyi iyo magaalaba, meel kastoo goobitaallaba. Waxaan leenahay waa mas-uuliyad ku saaran isdiiwaangeli.
Waxa weeyaan caawa horta hadalkuma badna. Waar waxa weeyaan wiil iyo gabdhaba horta waan isalaamaya. Jiif aqri, thank you very much. Dadkaad casuumtay aad baan kugu mahadnaqayn. Sidaad uga soo qayb gasheenna waan inii mahadnaqayn. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay diiwaangelinta kaadhka qaadashada kaarhka codbixinta. Haddaad doonaysaan inaad qolo noqotaan, bahalkaa wayniga reer Sheekh Ismaaciil, reer Xeeb hayee laynigama badnee, qaata si hadhow had codkiinnii u soo xobxo badnaa. Marka waxa weeye marna Gadabuursaad badinaysaan ka midna, marna Xeeb Jiraad badinaysaa oo tirada badane Xeeb Jiri inaad halkaasay ka soo baxaysaaye qaata kaadhka oo wacyi iswac.
Cod isdiiwaangelinta aad idinka oo Xeeb Jiri isdiiwaangelisaan, idinkay kow horta dan idinta marka koowaad waxay dan u tahay degmadan Boorama ee aad joogtaan iyo gobolka weyn ee Awdal ee aad ka tirsan tihiin bay dan u tahay. Waad ogtihiin Somaliland oo la iskuma dhuumanayo, magaalooyinkaa tartamaya, gobolladaa tartamaya, qoysaskaa tartamaya, oo idinkuna qoys baa tihiin dee, qoysaskaa tartamaya, waddanka dhan baa tartamaya. Waxaan u baahannahay codkeennu inuu noqdo cod ka mida codka weyne waddan weynaha dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ka muuqda inuu noqdo. Marka inaa isdiiwaangelisaan faa'iidooyinku. Ma doonaysaan inaad xildhibaano badan yeelataan? Dee isdiiwaangeliya. Ma doonaysaan inaad wasiirro badan yeelataan? Dee isdiiwaangeliya. Ma doonaysaan inaad shaqaalo yeelataan oo dowladda shaqaalo ka heshaan? Dee intaba kaadhkana idiin haya dee.